Siyaasad umaanan iman, igu musawiriyo cayaar umaanan iman, cibaadaanu u nimid, tawasul baanu u nimid, istikaatha inaanu istiqaatho iyo aanu ku tawasulno mashaa'ikhda baanu u nimid. Marka hore ila arka.
Ugugu tegey oo ku aaday meeshiisii maaha wax siyaasad ma ahan, sheeko kaleeto ma ahan, isi sawir iyo wixii ma ahan. Waa cibaado, waa camal saalix ah, waa istiqaatha, waa tawasul, waa mashaaikhdoo lagu tawasulayo. Waxa loogu tawasulayaana waa diinta Islaamka, wixii ayna bareen weeye, wixii ay noo.
Maxamuud wuxuu caddeeyey, sida idiin muuqato wada arkaysaan, inuu cibaado u yimid oo dad badan iyo isagaba qabriga hareerihiisa taagan yihiin oo istiqaatha ligayri illaahi u yimaadeen. Shaakirna horta bar ila arka isagoo odhanaya dantiinnii aad u timaadeen waa laydinka ajiibaya. Ila arka.
Oo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa, meeshaanoo kalea lala yimaadaa.
Markay arrintaasu saa.